Qalcadda suurtagal ma tahay inaynu gudaheeda galno?
Qalcaddaha waan geli karnaa, waa arki karnaa, waa la geli karaa, haa, waana soo arkaynaa.
Innaba wax dayactira ma loo sameeyey mise waa sidii lagu dhisay weeye?
Waa sidii lagu dhisay qalcaddan, sidii lagu dhisay weeyaan. Ilaa hadda, ilaa waagii la sameeyey, wax dayactira oo lagu sameeyey ma jiraanin. Ilaa haddana waa sidii bay u taagantay.
Laakiin muuqaalkeedu aad buu u fiican yahay dusha.
Muuqaalkeedu aad buu u fiican yahay. Waxay ku xiran tahay dee dhismahaas xilligii dadkii dhisayey.
Haya.
Nin injineer unbaa dhisay oo Yemeni ahaa, Axmed Saalax Baajureyre la oran jiray. Marka
Oo shaqaalaha sayidku ka tirsanaa miya?
Axmed Saalax injineerkaasu xilligaasu xilligii sayidka oo halkan waddanka uu joogay ayay waxay ka yimaadeen dhinaca kan Yemanta. Marka Bambaasa bay doontii u socotay. Markii magaalada xeebta Beday ay ku beegnayd baa doontii ay la xumaatay, ay saarnaayeen nimankii Carabta ahaa, waa badnaayeen. Markaas baa sayidku uu la soo degay, isagoo sayidkuna aaminsanaa nimanka Yemeniyiinta ah inay dhismaha ay aad ugu fiican yihiin, ay ugu sarreeyaan. Marka waa la soo degay, heshiis buu la galay marka inay sartaan ay u dhisaan. Sidaasay markaa sartii ay ugu dhiseen.
Gartay. Markaa dhismaheeda waxaa la dhameeyey 1904-tii miya?
1904-tii baa la dhameeyey, 1900-na waa la bilaabay dhismaha. 4 sano bay socotay.
Saddex dabaqay bay ka koobantahay, soo maa?
Haa.
Gudoomiye, sayidku halka waa joogi jiray, soo maa?
Si fiican, haa, waa joogi jiray. Waa xaruntiisi wey meeshan hadda aynu ku jirna maanta.
Gartay, dusha waa kori karaynaa, soo maa?
Waan dushaan tegaynaa.
Markaad halkan soo korto, runtii waxaad dareemaysaa in taariikh nool aad dhex socotid. Farsamadooda xagga dhismuhuna siday ugu aadka ugu heerka sarreysay ayaa goobtan ka muuqata. Marka xagga sareen u baxnaa miya?
Kor baan sii baxaynaa, haa. Waan sii soconaynaa.
Maxaa loo isticmaali jiray, guddoomiye, marka halkan?
Halkan soo maaha?
Ha.
Halkan waxay ahayd waa taris bay halkan u ahayd, xaruntiisii u dhexe bay ahayd, ciidamaha fadhiyi jiray.
Xaruntii taliska Daraawiishta.
Haa, xaruntii taliska Daraawiishta halkan u ahayd, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Waana meel dee taag oo laga wada arki karayo magaaladoo dhan.
Waa meel taaga oo magaalada dhan laga wada arki karo guud ahaan, afarta dhinacba.
Gartay. Xitaa markaad dhinacan usoo yaro dhaqaaqdo, waxaad arki karaysaa goobihii loogu talagalay in laga difaaco qalcaddan oo halkan aada uga muuqda. Taariikhiyanna waa sidii loo samayn jiray guud ahaanba qalcadaha adduunyada oo loogu talagalo meelo laga difaaco. Muddo intee lagba markaa ku joogtay Daraawiish?
14 sano.
Meelahaas waa deganaayeen. Marka meelahan dulduleelada ah, duleelku midna waa taag weeye oo wixii kaa shisheeya bay ishu qabanaysaa. Waa meelaha ay ugu talagaleen inay xaruntan ay ka difaacaan. Midna daldalooladu waxa weeyaan waa Waa hoos wax lagu talagalay cidda hoos joogta macnaha.
Qaarna waa hoos. Haya.
Hay, in halkaas laga difaaci karo. Marka waa qaab ciidanna, waa u dhisan. Biraha kan waxaa loo isticmaali jiray fardaha waaye.
Fardaha in lagu xidho.
In lagu xidho.
Oo fardaha markaa dushaa lasoo saari jiray miya?
Dusha la saari jiray.
Gartay, laakiin dee maadaama sidaan qiyaasiya fardo badan ay lahaayeen, kulli ma dushay soo wada fuuli jireen?
Laba xabo, xabo saddex isgaarsiina wey haddii culus yimaado sida xarumaha waaweyn gelinka lagu kormeero.
Haya. Ismaaciil wuxuu ka mid yahay ragga aadka u haya taariikhda qalcadan iyo raadkii Daraawiishtu ay ku lahaayeen deegaankan. Ismaaciilow, deegaamo intee lag baa laga xukumi jiray halkan markaa?
Meeshaan saldhigga ugu weyn halkan waxay ahayd qalaaca difaac oo wuxuu ka soo galay cadowga xilliga ay siiyeen, oo markii ay Nugaali bannaan ku noqotay wuxuu yidhi hala soo saameeyo meel Daraawiishta bacdama inta ay curdanka tahay ay ku kobacdo oo ciidanka lagu ururiyo.
Halkan bay nimankii yimaadeen sahanka ahaa. Nugaashaan bay soo xireen, waxay riboorka u celiyeen Sayid: waxaan soo aragnay dal cadaabeed, meel meel qarar ah, imtixaan ah, wax geli karaa jirin.
Dal cadaabeed. Hay hay Waa tahay.
Wuxuu yidhi inaraa dad cadaabeed, dal cadaabeed baa laga galaa, dad cadaabeed macnaha.
Dad cadaabeed.
Ha, dal Haa, meel adag.
Dal cadaabeed baa laga galaa.
Haddeer sida idin muuqata, sayidku wuxuu dhistay qalcado badan buu xeebaha saa ugu teediyey iyo magaalooyin, laakiin middan waxay kaga duwan tahay markab baa xilligaa wax duqayn jiray maraakiibta Ingiriiska. Markabku madfici waa la heli waaye, hoobiyana ma haysan, qarkaasaa ku gudban.
Oo Buurahaasaa kaga gudban.
Buurahaasaa ku gudban. Qalcad kasta oo kale waa la dumiyey, laakiin tan waa badbaaday. Madaaficdii lagu soo galayna waxaa difaacay qarkaa meel ista marka hore u xushay. Marka tan waxaa ahayd difaaca ugu adag, laakiin halkan qalad baa ahayd. Gabac labaa ku yaal, mid tanoo kale tog dhexiis taal oo iyaduna aan dumin oo maraakiibta ka nabad gashay, iyo mid meel oo
Ismaaciil, oo markaa gabayaa jiray soo maaha sayidku lahaayoo deegaankan uu kaga hadlayay qalcadda?
Sartaan lafteeda mid buu kaga hadlayay.
Haya.
Waxaa ku jiray Xuseen ninkii haystay wuu la ballamayay. Wuxuu leeyahay faraska kor saarso, xaabada gudaha kusoo goro, ceel baa dhexda ka qodan. Kolley beydaha waxaa ku jiray durdurkana xaalaysan iyo dararsalaaskaaga.
Dararsalaaska.
Markaa biyo u baahatay toga ha aadin, yaan cadow ku helin.
Haya haya.
Yaan cadow ku helin oo askarta ka hadlaya adama meeshu kayn ilaa jiqa ah. Marka waxay ahayd meel isku filan. Fardaha laba ka saddex waa ku xiraa haddii culays soo fuulo loogu talagalay inay xarunta Gelingaale iyo Gelingaale la yidhaha xarunta ugu dhow.
Oo intay jirtaa markaa?
20 kilomitir meelahaas jira, waxba weyn maaha. Waa meesha ugu badan oo qabuuri sayidka iyo xarunta ciidanka jooga iyo xoolo daaqeynka iyo leh. Halkaana way jiraan mid ilig daldalin meel la yidhaha ilig way jiraan oo si fiican buu u degan.
Gartay. Waxaa kale oo magaaladan Eyl weli ku nool tafiirtii qoyskii ninkii injineerka ahaa ee Yamaniga ahaa ee qalcaddan dhisay. Ninkanaa ka mid ah.
Cabdulqaadir Saalim.
Asalaamu calaykum Cabdiqaadir, iyo warran walaal, soo wanaagsan? Aad baan kuu salaamaya. Soo lama fiicna? Khayr weeye. Taariikhdaa hore awowga maxaad nagaga beerin karaysaa?
Taariikhda awahay iyo aabbahayba waxaan ka biirinayaa marka ugu horeysa intaanan taariikhda gelin, Cabdisalaan Hareeri iyo aad baan u salaamaya 100%.
Aad baan kuu salaamaya.
Marka inkastoo aan jeclaan Cabdisalaan Hareeri inuu markii mar hore noo yimaado. Marka haddii aan kaaga sheekeeyo macnaha taariikhdan sarta Eyl iyo awowayaashay meesha markii hore ay waddanka markay imaanayeen, sideedaba injineerku wuxuu ahaa halkan dhisay Axmed Saalax Baajireeri oo awoogay. Waxaa la socdaa wiilkiisii oo Saalim Axmed Saalax Baajireeri oo aniga aabbahay ahaa.
Xaggee ku socdeen markaa?
Markaas waxay ka yimaadeen Ardulyaman. Welina Ardulyaman waxay ka yimaadeen waddanka Xadarmood la yidhahdo.
Xadramood.
Xadarmood xataa waxay ka yimaadeen qaryo la yidhahdo Xuruuba oo mudiiriyadeeda tahay laga xukumo Dooca, markasku la yahay Waadi Cami, muxaafaduna ay tahay Xadarmood. Doonta waxay ka soo raaceen Miinaa Ulmakalla. Doontu waxay u wajahnayd oo u socotay waddanka Kenya, magaalada Bambaasa. Saalim oo ninka markaa yaraa oo awey Axmed Saalax baa jira oo injineerka ahaa, Saalim wuxuu ahaa adigu 13 jir meelaha. Saalim wuxuu usoo kaxaystay adeerkiisa oo degan Bambaasa oo markaa oo adigo ganacsi ku haystay oo maal iyo xoola ilaahay siiyey.
Ayay ku sii socdeen.
Way kusii socdeen oo iyo aan carruur iyo awlaad lahayn oo yidhi ii soo kaxay Saalim, caawa haddaan dhinto maaragtay wax maaragtay.
Haya haya haya.
Saasuu marka Saalim usoo kaxaystay Axmed Saalax
Labadoodoo keliya markaa doonta saaraa?
Maya, doonyo kala, dad kala la socday Caraba. Waxayna u wajahnayd Bambaasa. Haddee doonyuhu waqtigaana waxay ahayeen doonyo shilaac ah oo doonyo yaryar bay ahaayeen xilligaa waqtiga waa 1900, waa 1900. Doontii waa soo khariiftay oo meelahan ay soo gashay naxaya degmada Ayl agtiisa. Waddanka marka waxaa haysan jiray, u talin jiray dee ninkii geesiga ahaa oo Soomaaliyeed ee la odhan jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo baal dahab kaga jira Soomaaliya iska daya Afrika kaga jira, nimcaana gumaysiga inuu ku xoreeyo dalkiisa ayaa meesha markaa u talin jiray. Haddii doonta ka fursaddaa waxaa ka faa'iidaystay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Sayidkuna waqtigaa xilligaa markii la fiirsho Soomaalidu waxay dad aqoontooda markaa waa yaray, dad yar baa waxa aqoontu Wuxuuna ahaa nin ku soo bartay waddamada Carabta.
Haya haya.
Fursaddaas ayuusan lumin markuu loo yeeray oo la yidhi halkan daraawiishi diray doon baa halkan kusoo fariiftay oo yidhi u yeedha ha laysoo kaxayo. Oo dadkii loo yeeray oo loo keenay, dirba wuxuu dareemay nimankan ay iswaraysteen inay yihiin Xadarmiyiinta.
Xadarmiyituna waa la socotaan caalamka adduunka, nimanka dhismaha aad ugu wanaagsan bay ahaayeen xagga Yamanta.
Haya.
Xataa waddanka Maraykanka gobollo waxaa jiray xadaartu ay dhistay.
Waa tahay.
Fursaddaasuusan dayicin ee sayidka wuxuu yidhi fursaddaa ka faa'iidayso. Waxaa intifaaqiyad buu la galay. Anaa in saacidayo.
Heshiis buu la galay.
Heshiis buu la galay. Oo leeyahay anaa waddankeena ku celinaya. Intifaaqiyadaasuu la galay, waxaad ii samaysaan sare cajiib aan gumaysiga kula dagaalay. Kabacdi markay intifaaqiyada galeen, sidee baa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan sartii ugu horreeyey uu dhiso uu Soomaaliya meel uu ka dhiso sartaa Daawad bay. Sartaas ayaa la dhisay 1900, 1900 baa la bilaabay, 1904tiina waa la dhamaystiray. Axmed Saalax markii uu dhammaystiray oo wax yar qabyo u hareen ayaa tii rabootay.
Waa tahay.
Waa meesha dacaayadda laga sameeyo ee la yidhaahdo sarta Axmed Saalax markuu dhisay buu gacanta gooyey. Taariikhdaasaa meel walba ku faaftay.
Waxba kama jiraan baad markaa leedahay.
Maxaa dhahay aniga aabbahay kelmadda anaa weydiiyey. Beenna sheegi maayo, taariikhdana been lagama sheego.
Markaa heshiiskii maalintaa la galay dee weli wuu socdaa soo maha, maadaama aad deegaankii joogtaan?
Haddee deegaanka tii qudradda bil waa iska xugman yihiin meel walba.
Haya. Tallaabada iska
Tallaabada iska xugman wey, inaan meesha ku dhalno maarata ku aasaasnaa baa xugmanayd. Haddii uu dhintay kabacdi aabbahay nin yar buu ahaa. Sayidka gacantuu ku dhigay, sayidkuu la soo koray. Markuu wuxuu weynaadayna booskii Axmed Saalax baa Jurayr waxa u galay Saalim baa u galay.
Maxaa kale taariikh aad ka soo gaadhay ee qalcaddan ku saabsan, ama awowga ama aabbaha? Maxay kale kaaga sheegeen?
Dee waxay iga sheegeen macnaha sayidku marka inuu marka u talin jiray macnaha meeshan mataqaanaa. Kabacdina waxa sii dhamaystiray qabyadii oo Saalim Axmed Saalax baa Jurayri. Wuxuu Saalim Axmed Saalax baa Jurayri usii dhisay xataa Taleex meesha la yidhahdo.
Taleexna isagaa dhisay?
Saalim baa dhisay aabbahay. Axmed waa dhintay soo qabya ataan kule waa dhintay markii Waxaa dhisay magaalada dhismaheeda, waxaa dhisay Saalim Axmed Saalax baa
Haya. Magaaladu siday ahayd baa ay kuu sheegeen markaa waqtigaa?
Markaa sayidku markuu soo degay magaalada waxay markaa ma ahayn magaalo dhisan oo sayidka ugu horreeyay. Sayidkuna waxaa xeel dagaal buu meesha lagu soo degay. Waa meel maaragtay toggii iyo biyihii iyo qoolihii uu ku gabyaayo.
Wixii oo dhan baa is saaran.
Wixii oo dhan baa is saaran. Waa meel dhufaysa. Sayidka markaa la fiiriyana aqoontiisa waxaa moodaa arkaanu jeesh inuu ahaa abaandulo ciidan, sababtoo meesha uu salaha halkaa ka taagay Soomaaliya waxa weeyaan waa difaac.
Kuwa waa soo eegi doonaa.
Ha, waa difaac.
Weli baan tegin.
Haddaa tagtid badda waa arkaysa, xagga waa arkaysa, meel walba waa arkaysa.